Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay tartan kubadeed oo loo qaban doono warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Jamhuuriyaddani Somaliland. Tartankan oo loogu magac daray Xus oo Xasuusnow Halyeeyadii ku Hiiliyey ayaa waxaa lagu xusi doonaa dhammaanba halyeeyadii ka baxay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey sanadii 1991-kii. Waxaana tartankan maanta shaaciyey xubno kamida guddida soo qabanqaabisay, qeybna ka ah warbaahinta Somaliland.
Ciyaarto oo iyagu ay isku dhex galaan, kuwaasi oo kale ah warbaahinta kala duwan sida telefishinada, websaydyada, wargeysyada iyo wixii la halmaalaa. Markaa koobkaasi waxaa la ciyaari doonaa bisha barakaysan ee Ramadaan inta ay socoto oo 30 maalmood ah. Waxaana koobkaasi lagu xusi doonaa, Allaha u naxariistay, dhammaanba saxafiyiintii ka baxay saxafiyiinta Somaliland ee rugcadaayada ahaa ee sanadihii kala dambeeyey, Allaha u naxariistay, geeriyooday, iyadoo bishaasi barakaysanna aynu ducayn doono dhammaantiinba. Markaa koobkan waxaa noqon doonaa koob ay isku dhex galaan warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa, kaasi oo si cadaalada u dhici doona. Waxaana uu ka dhici doonaa garoonka lagu magacaabo Cali Garle. Waxaana nagala qayb qaatay shirkadda Dahabshiil oo iyadu direyska iyo agabka ay kooxahaasi ku ciyaarayaan bixin doonta. Waxaan halkan ka shaacinaynaa 23-ka bisha ugu dambeyn wixii ka horeeya intaasi in kooxuhu ay soo gudbiyaan liiska magacyada ciyaartooyda u ciyaari doona si loo sii diyaariyo garamaantoodii iyo agabka ay ku ciyaarayeen. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa in inta koobku socdo ay mamnuuc tahay in ciyaartooy koox ka tirsanaa uu koox kale u saftay inta koobkaasi socdo.
Iyo dhammaan warbaahintii ay ka baxeen wariyaashii waaweynaa ee soo maray Somaliland tan iyo intii ay dib xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Koobka waxaan ugu magac darnay Xus oo Xusuuso Halyeeyadii ka baxay warbaahinta Somaliland. Run ahaantii waxaa door muhiima nagala qayb qaatay shirkadaha isgaarsiinta Telesom, Soda, Somtel oo suurtogeliyey live-ka ay ku baxayaan koobkaasi. Sidoo kale shirkadda Dahabshiil oon iyaduna codsi u geynay waxaa iyaduna naga qaabishay naadiyada ka qaybgelaya koobabkaasi in ay direyskooga ay qaabilaan. Run ahaantii waxaa xusid mudan koobkaas Caligadhle garoonka ka bilaamaya ee warbaahinta Somaliland ee kala duwane, tiifiyadii iyo jaraa'idadii iyo websaydadii ay iska soo diiwaangeliyaan maalinta berri toola ilaa saa dambe, islamarkaana saa dambe ay xidhmayso, inay soo gudbiyaan magacyadoodii iyo naadiyada ay wataan. Sidaa Caydurus sheegayna waxaa ka mamnuuca iyaduna door muhiima ka ciyaaray wariyaal badan oo ii soo wada diray sawiradii marxuumiintaasi iyo magacyadoodoo saddexan oon midh iyo laba aanan ku soo koobi karayn bartan, iyagoo dalka gudahooga jooga iyo iyagoo dalka dibaddooda jooga. Aad baanan uga mahadnaqayaa raggaasi sawiradii marxuumiintaasi lahaayeen iyo magacyadooda saddexan iigu soo wada caawiyey.
Magacawnay guddi ka shaqayn doonta anshaxa, guddidaasoo iskugu jirta wasaaradda warfaafinta, ururka Sooljana waxaanu kaga soo darnay xubno, iyadoo weli hadal laga hayn siduu Cumar idiin sheegay. Guddi kaloo waxaa jirta warbaahinta madaxa bannaan, wasaaradda ciyaaraha iyo garoonka aanu ku dhigi doono koobka. Guddi dhammaantood ka wada socota oo si cadaalada u shaqayn doonta oo dhammaan warbaahinta dhex ah. Maadaama koobkan yahay koob qaaliya, dee horta hanaankiisa qabanqaabana uu ka duwan yahay, waxaa loo baahan yahay in guddidaasi ay u shaqayso sidii loogu talagalay. Dhammaantood intay daawanaysa guddida ka mid ah iyo intan la fadhidaba waxaan ka rajeynaya inay sidii cadaaladda ayadu qabso.
Tartankan ayaa noqonaya kii u horeeyey oo noociisa oo kale ah ee lagu qabto caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana guud ahaanba tartankan qayb ka noqon doona warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.